Xaggan sidaa u arkaysaan waxaan ku haysanaa alaabaha dhan aan u baahannahay inaan ka samaysano pancake-ga. Haddaa inta arkaysaan, waxaan ku haystaa koob bur ah. Xaggan waxaan ku haystaa koob caano ah, half caano ah, koob halfkiisa caano ah. Inta waxaan ku haystaa baking powder ku haystaa iyo laba xabo ukun ah, iyo waxaan ku haystaa vanilla. Vanillada haddaa haysanin, waxaa isticmaali kartaa qorfaha shiidan ama waa iska dayn kartaa. Intan waxaan ku haystaa fruit. Fruitka aada jecesha ayaa isticmaali kartaa, insha Allah. Hadda waa bilaabanayna biidnillah. Hadda inta waxaan ku jabsanaynaa labadii xabo ukunta ahaa. Waxaa kaloo ka halmaamay inaan idin tuso sokorta. Sokorta ayaan ku daray hadda ukunta. Sokorta qiyaas aday kugu xiran tahay waxaa isticmaalaysan. Waxaan isticmaalaa hadda 3 qaadaan ku shuba. Waxaa kaleetan ku darayaa qaado oo baking powder ah. Iyo vaniladii. Haddaad haysanin, waxaan sidaan hore u sheegay, waxaad ku darsan kartaa cinnamonka, qorfaha shiidan, insha Allah. Intana hadda isku soo qasayna. Ukuntii markii saan oo iskugu keen soo dhex gashay, waxaan ku darayaa caanaha. Half ayaan ku daray. So haddaan u baahdo, inta kale dib ayaan kaga darayaa. Waxaa kaleetan ku darayaa butter yar oon soo dhalaaliyey. Waa iska dhaafi kartaa haddaa haysanin. Markaasa sidaas uu nooga soo baxay. Saasaa la doonaya inuu ahaado, inuu biyo kaa noqdo ma la rabo, insha Allah. Hadda waa bilaabanayna. Birta hadda waxaan soo mariyay in yaroo wax yaroo butter aan mariyay. So hadda waa ku shubanayna, insha Allah. Sidaas baa ugu shubaysaa, ma u baahnid. Allah, sida arkaysaan waan soo dhameeyey. Fruit ayaan dhinacyada kasoo saaray. Haddana waxaan dusha kaga shubi doonaa syrupkan. Haddaad haysan, waxaa ku isticmaali kartaa malab, waa sidii malab oo kale. Markaasa maasha Allah. I hope, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Ha iga halmaamina subscribe-ka ii sameysa biidnillaah. Haddaa horey noola joogtidna, aad ayaa ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaan video one videogiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.